Munaasabad lagu daahfurayay mashruuca xoojinta adkeysiga iyo ka soo kabashada dhibaatooyinka ee IRIS oo ay iska kaashanayaan USAID iyo weliba UKAID ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, diblomaasiyiin caalami ah iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddoomiyaha mashruucan Doctor Suleymaan oo munaasabadda daafuray ayaa waxa uu ka sheekeeyey ujeedka mashruucan. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacag gaadhaysa $65 milyan loogu talagalay in mashruucan uu ku baxo.
Waxaan dhihi karnaa waa mashruuca xoojinta adkeysiga iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka oo ku aadan qeybaha bulshada oo ugu nugul mataqaanaa aafooyinka, sida wasiirkaba uu sheegay. Marka mashruucan waa sidaad meesha ku arkaysaanba, IRIS marka lasoo gaabiyo, waa 5 sannadood, waa $65 milyan 5taas sannadood lagu program garaynayo, oo aan isleenahay ujeedooyinka barnaamijka iyo mataqaanaa results ama natiijooyinka laga rabo inaan ku gaarino shantaas sannadood. Mashruuca wuxuu, sidaan hore u sheegayba, ku aadan yahay ama ku hoolan yahay in dadka u nugul aafooyinka dabiiciga ha ahaadeen ama aan dabiici ahaanin, dadkaas waa dadka tabaaleysan ama taagta daran, xag dhaqaale ha ahaato ama dad mataqaanaa aan xorriyad haysan ha ahaato amni darro daraaddeed, iyo dad mataqaanaa si kastaba u taag daran oo ugu nugul marka masiibooyinka dhacaan mataqaanaa dhulka gala, oo weliba mararka qaar guryahoodii ka taga oo barakaca. Marka dadkaas mashruucan ku aadan yahay inuu mataqaanaa wax la qabto.
Sidoo kale, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey mashruucan, waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu baahiyeen.
Soo celin lahaa xarumihii waaweynaa ee qaranka ee xirfadaha, ay ka mid tahay xaruntii Xero Jarmal ee qaranka ugu weyneyd, si arrimaha aynu uga hadlayno wax badan looga qabto. Marka waxaan rajaynayaa in madashani maanta ay noqoto madal runtii lagaga hadla arrimahaas, si qorshayaasheenna mustaqbalka iyo kuwa hadda aynu u fadhinaba ay doodeenna runtii wax uga taraan.
Dadka dhibaatada iyo abaaraha ay saameeyeen oo barakacyaasha uu wax ka qabto waa arrin aada muhiimaddeeda u leh. Insha Allahu tacaala aan rajaynayno in dad badan ay ka faa'iidaystaan oo Soomaaliyeed. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay dadkaas ka faa'iidaystaan, mashruuc ay noqdaan kuwa uu wax u taro.
USAID for hosting this launching ceremony, and I'm sure each and every one of us will return home with cherished memories of the fruitful discussion today. Finally, on behalf of the ministry and the federal government of Somalia, we convey the assurance of our highest considerations.
Sidoo kale, safiir ku-xigeenka waddanka UK iyo weliba safiirka waddanka Mareykanka oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay sheegeen sidoo kale mashruucan faa'iidada uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
The UK continue to remain committed to economic resilience and inclusive private sector development in Somalia. We are clear that this needs to continue in tandem with the response to the immediate humanitarian crisis. It is not one or the other, but it is both support to the humanitarian response
All of this seeks to support resilient individuals and create strong communities in the service of a peaceful and prosperous Somalia. Thank you for being here at the start of an exciting step forward in our United States Somalia Iskaashi to advance this country's revival.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan ama mashruucan uu dalka faa'iido gaara u leeyahay, wuxuuna kula dardaarmay mas-uuliyiinta mashruucan inay la kaashadaan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Lacagtaas in si dhow oo sugan oo habboon ay dadka nugul ee Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan, qofka beerta jooga. Waanu ballan qaadaynaa haddaanu dowladda nahay inaanu wada shaqayn dhow la lahaano. Barnaamijyadan iyo kuwo ka badanba way nagala shaqeeyaan, waanu noga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa la yidhi nin la sugayo adna yaad suga. Waxa la sugaya waa inagoo dowladda ah iyo private sectorkeen oo la rabo inay wax maalgeliso.
Mashruucan oo la sheegay inuu ku bixi doono $65 milyan waxaa iska kaashanaya USAID iyo weliba UKAID, waxaana La filayaa inay ka faa'iidaystaan shacab Soomaaliyeed oo aada u tabaalaysan. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.